Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yidhi, imaamnimadeenna, ninka imaamka ah ee ina hortaagani waa qof aynu leenahay Ilaahay inoola hadal, annana aamiintaanu kaa daba haynaynaya, Alla noo bari, adigu waajah Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illahi buu Rabbi ayuu nebigu leeyahy calayh salaatu wasalaam. Yaumu lqawm, dadka waxaa tukinaya ninka u akhris badan, u faham badan, u aqoon badan Ilaahay kitaabkiisa. Cinda asaxaaba, wakhtigan dambaa waxaa soo baxay in fahamkii Qur-aanka ay kala fogaadaan oo dad badan oo qaybsan la arko, laakiin aan daraasaynin oo isku dayin inay bartaan maxay Qur-aanka macnihiisa. Laakiin cahdu saxaaba, aqra'uhum kaana afqahahum, kuwan Qur-aanka ugu akhriska badan leh iyaga ahaana kuwa ugu fiqiya cilmi badan, waayo waa ninka Ilaahay hadalkiisa sida ee fahmay, intuu Ilaahay hadalkiisii qaybay dusha ka haya, haddana macnihiisa fahamsani, huwa kaasaa u cilmi badan dadka. Si awgeed ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illah, xadiidkii Muslim. Dadka waxaa tukinaya ninka Qur-aanka ugu akhris badan leh. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Uxud ee dadka badan ee muslimiintii dhinteen, adigu markii dadka la xabaalayay, waxaa dhacday in xabaalaha qaarkood laba laba, saddex saddex loogu rido. Xabaal keliya laba qof lagu rido ama saddex qof lagu rido. Xataa xabaasha wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waqadimuu akharahum qur'aana. Say u kala qur'aan badan yihiin u kala horraysiiya. Ninka qur-aanka badan leh ha la horraysiiyo, ka qur-aanka yarna maxay second manka ha noqdo, qofka labaad ee xabaasha lagu ridayo. Waxaasoo dhan waxaynu u tilmaamaynaa inaynu in yar ka tilmaamno ah Qur-aankii fadligiisa marka hore inuu inoo muuqdo. Nusuus badan oo Qur'aan iyo xadiidba waa ku soo aroortay, laakiin kelmaddaydu kuma socoto fadliga ee waxaan rabaa un inaan tilmaamo Ilaahay kitaabkiisa weynaynta wuu u baahan yahay. Innagu inta badan weynayntiisu waa inaynu meelaha dhigno, boodhka ka ilaalino, la yidhaahdo dhulka ha dhigina. Sax, intuba waa sax. Towraad markay soo qaateen Yahuudi ee uu masalada nebigu ka baadhayay, Towraad markii loo dhiibay wuxuu yidhi: keena wax loo dhigo. Barkin bay u keeneen uu Towraad dusha ka saaray. Towraad oo muxaraf ahayd markaas buu diiday inuu dhulka dhigo. Idan Ilaahay kitaabkiisa in dhulka la dhiga maayo, waa in la sharfoo la weyneeyaa. Laakiin teennu dhan bay ka engegantay, waa weynayn aan weynayntii la rabay la soconin. Waa shayga labaad. Waxaan leenahay Qur-aanku waa mucjisadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay jiritaankiisa waa casrigan dambe waxaad maqlaysaa dad ku murmaya Ilaahay jiritaankiisa iyo ambiyada jiritaankooda iyo Nebi Maxamed nebinimadiisa. Waxoo dhan isagaa caddaynaya. Looma baahna falsafo ka baxsan iyo aqoon kaloo ka baxsan diin. Wixii u ah isagaa u marjaca. Qur-aanka ka warramaya Ilaahay subxaana wa tacaala adilada caddaynaysa wujuudkiisa, tiritaankiisa. Qur-aanka ka warramaya adilada caddaynaysa aakhiro, janno iyo naar. Qur-aankaa ka warramaya adilada caddaynaysa rususha iyo jiritaankooda. Weliba wuxuu u caddaynayaa si logic ah. Markaan leeyahay Qur-aankaa caddaynaya, Nebi Moxamed lama odhan calayhi salaatu wasalaam, gaaladii wakhtigiisa la joogtay lama odhanin falsafo kale intaad u akhrido markay ku rumeeyaan Qur-aanka u sheega, lama odhanin. Ee waxaa la lahaa qul, markay shubha keenaanba Ilaahay baa ka jawaabayay, sidaa ku dheh, sidaa dheh. Idan Qur'aanku shubahaadka la hayo oo dhan inaad adigu fahmi weydo waa dhici kartaa, saad ugala soo bixi lahayd. Laakiin waxaa laaliya waxa shubha bini aadamu hayo, atawaasahu bihi baa Ilaahay yidhi. Bini aadam intuu soo jiray intan shubahaadkani way soo jireen, isagaa ka wada jawaabaya, isagaa ka jawaabaya. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: awalam yakfihim annaa anzalnaa calayka alkitaaba yutla calayhim. Kuwii mucjisooyinka iyo wax doondoonay oo miyaanay ku filleen baa Ilaahay leeyahy inaanu kitaab kugu soo dejinnay korkooda lagu akhrinayo. Walidaalik haddaad rabto cid gaala inaad qanciso, waxba ha isku dayin adigu inaad logic iskaaga isticmaasho. Qur-aankaasi wuxuu sheegaya u sheeg. Hadduu afka garanaya u dhiib, haddii kale kitaab translated oo wax ka sharxaya u dhiib. Ilaahay isagaa adiladiisa caddaysanaya, rusushiisa, diintiisa. Adilo uma baahna bini aadam.
Kanbay ku taallaa. Waa kitaabka Qur'aani wuxuu la hadlayaa min layman ilaa keena ugu khabiirsana professorka ah, waa iskaga mid.